Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin.
Ragga laxaha sii dhaqanaya u dhaqasha waa geel waa tuduc ka mid ah abwaan Soomaaliyeed oo si gaara geela ugu ammaanay. Soomaaliduna gabayada, heesaha, murtida dhinac walba waa ku ammaaneen geela. Gabanno u gaara oo geesinimo la bido mooye, nin kasta geela laguma aamino geyiga Soomaalida dhexdeeda. Laakiin hawshu sidaa ma aha. Waddanka Australia waxaa ku dhaqan kumanaan geela oo duurjooga, balse xurmada dhaqasho ee geelu kuma haysta halkaasi. Waxaa si ba'an loo laayaa geela iyadoo loo adeegsanayo diyaarado qumaati u kaca iyo qoriga sniper-ka.
80 ruux ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen weerar ay Iiraan ku qaaday laba saldhig oo Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq, balse dowladaha Iiraan iyo Maraykanku wax wara kama ay soo saarin khasaaraha weerarkaas. Wararka iyo warar kale oo dhowr ah waxaad uga bogan doontaan warkeena fiidnimo ee caawa.